Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo markii ugu horreysay ka hadashay saamiga ay ku lahayd dekedda magaalada Berbera, TPLF oo sheegtay inay diyaar u yihiin wadahadal ay la galaan dowladda Itoobiya, Israa'il oo digniin u dirtay muwaadiniinteeda ku sugan dalka Turkiga, dowladda Sacuudiguna waxay fariin hor leh u dirtay xujayda sanadkan. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Diini Mufti, oo shir jaraa'id ku qabtay caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya maanta oo Arbaca ah, bisha Juun 15-keeda, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya aanay ogeyn go'aanka dowladda Somaliland ee ku saabsan dekedda Berbera. Waxaanu sheegay in wafdi sare oo ka socda dowladda federaalka Itoobiya ay u ambabixi doonaan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Diini Mufti ayaa u sheegay wargeyska Capital ee ka soo baxa magaalada Addis Ababa in wakhtigan aanu siin karaynin war ku saabsan dekedda Berbera, laakiin dowlad ahaan ay ku jiraan baadhitaan arrintaasi ku saabsan. Toddobaadkan ayaa uu sheegay wasiirka maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, in dowladda Itoobiya ay lumisay 19% ay ku lahayd dekedda Berbera. Sidoo kale, dhawaaqan ka soo yeedhay dowladda Itoobiya ayaa ku soo beegmayay xilli wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu hogaaminaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ay ku sugan yihiin Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal. Kooxda TPLF ayaa sheegtay inay diyaar u yihiin in wadahadal ay la galaan dowladda Itoobiya, taasoo ay dhexdhexaadinayso dowladda Kenya, si loo soo afjaro colaadda Itoobiya iyo TPLF ee sanadka kor u dhaaftay. Hogaamiyaha TPLF Debretsion ayaa dhankiisa u sheegay in ay diyaariyeen wafdi heer sare ah oo wadahadal la gala dowladda Itoobiya, taas oo ay garwadeen ka tahay dowladda Kenya. TPLF oo hore looga bartay inay shuruud ku xidho wadahadalka ay la galaysa Itoobiya ayaan hadda wax shuruud ah ku xidhin wadahadalka haatan la rajaynayo inuu dhex maro Itoobiya iyo TPLF. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maalinimadii shalay waxa uu baarlamanka dalkaasi ka hor caddeeyey in dowladdiisu ay diyaar u tahay in wadaxaajood ay la gasho kooxda TPLF, isagoo xusay inuu sameeyey guddi wadahadalka iyaga iyo TPLF u qaabilsan. Labada dhinacba, waa Itoobiya iyo TPLF, waxaa ka muuqata inay wadahadal diyaar u yihiin oo ay ka daaleen dagaal, balse ma cadda waxa uu mid walba dhankiisa diyaarsaday ee uu la iman doono miiska wadahadalka. Israa'iil ayaa ku codsatay muwaadiniinteeda booqashada ku jooga magaalada Istaanbul ee dalka Turkiga inay si deg deg ah uga baxaan, iyadoo ka digaysa halis halkaasi ka jirta oo ka imanaysa Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'il Yair Lapid ayaa ka digay khatar dhab ah oo deg deg ah kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in weerar argagixiso oo Iiraan ay fulin rabto laga hortagay bishii hore. Waxa uu sheegay in weerarka la fashiliye uu ahaa mid ka mid ah dhowr weerar oo ay Iiraan qorshaynayso. Lapid waxa uu intaasi ku daray in weerarada la fashiliyey ay bartilmaameedsanayeen muwaadiniinta Israa'iil si ay u afduubaan ama u dilaan. Horaantii Isniintii, idaacadda ku hadasha afka Israa'iil ayaa sheegtay in Iiraan ay qorshaynayso inay dad Israa'iiliyaan ah ka afduubto Turkiga bil ka hor, iyadoo xustay in la fashiliyey kadib markii Israa'iil ay ku wargelisay Ankara khatartaasi. Haddii aad horeba u joogtay Istanbul, sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo laaba Israa'iil. Haddii aad qorshaynaysay safar aad ku tagto Istanbul, jooji fasax, noloshaada ayaa ka muhiimsan, ayuu yidhi Lapid. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Yair Lapid uu ka digay in la safro guud ahaanba dalka Turkiga haddii aanu safarkaasi ahayn mid lama huraan ah. Halkan waxaan rabnaa in aan fariin ugu dirno Iiraaniyiinta: cid kasta oo dhibaato u geysata Israa'iil ma gudbi doonto ciqaab la'aan, cududa dheer ee Israa'iilna way gaadhi doontaa meel kastoo ay joogaan, ayuu intaasi ku daray. Teheraan ayaa ku eedaysay Israa'iil in ay fulisay dilal qorshaysan oo lala beegsaday saraakiil caan ah oo Iiraan u dhashay, gaar ahaan kuwa militariga ah iyo saraakiisha ka shaqaysa nukliyeerka. Teheraan ayaa wacad ku martay inay ka aargudan doonto Israa'iil oo ay ku eedaysay dilka Xasan Siyaad Khodiye oo ahaa korneyl ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan, kaas oo lagu dilay toogasho ka dhacday bannaanka gurigiisa oo ku yaala magaalada Teheraan isagoo ku dhex jira baabuurkiisa 22-kii Mey. Lapid ma uusan soo hadal qaadin howlgallada Israa'iil ee lagu eedeeyey gudaha Iiraan. Turkiga ayaa ah meel ay u dalxiis tagaan Israa'iiliyiinta, iyadoo labada dhinac ay ku dadaalayaan sidii ay u hagaajin lahaayeen xidhiidhka kadib in ka badan 10 sanno oo xidhiidhkoodu ahaa mid xumaa. Sacuudi Carabiya ayaa Isniintii sheegtay in hadda kadib aan loo baahnaan doonin in la xidho afxidhka, taas oo sii fududaynaysa xayiraadaha fayraska koronaha ee la.
Ee xujayda xajka bisha soo socota. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli Boqortooyada Sacuudiga ay isku diyaarinayso soo dhoweynta ku dhowaad 850,000 oo qof oo xujeey ah oo ka imanaya dalka dibaddiisa si ay uga qayb qaataan gudashada acmaasha xajka. Dufcaddii ugu horreysay xujayda ajaanibka ah ee timaada Sacuudiga tan iyo intii uu bilowday xanuunka COVID-19 ayaa toddobaadkii hore soo gaadhay Sacuudiga, kuwaas oo ka yimid Indonesiya. Afxidhka ayaa weli laga doonayaa in lagu xidho gudaha masjidka. Afxidhka ayaa weli laga doonayaa in lagu xidho gudaha masjidka xaramka ee Maka oo ku hareereysan Kabcada, halkaasoo ay muslimiintu ku tukadaan, iyo masjidka Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaat, iyo masjidka Nebiga ee Madiina oo uu Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ku aasan yahay, sida lagu sheegay warbixin ay daabacday Isniintii wakaaladda wararka ee Sacuudiga oo soo xiganaysa wasaaradda arrimaha gudaha. Marka laga soo tago shuruudahaasi, afxidhka haatan loogama baahna in lagu xidho goobaha kale ee xidhan, inkastoo milkiilayaasha xarumaha ay ku adkaysan karaan in la xidho afxidhka, ayaa lagu yidhi warbixinta. Boqortooyada ayaa sidoo kale haatan dadka ugama baahna inay keenaan caddaynta tallaalka marka ay raadinayaan codsiyada gelitaanka meelaha xidhan. Faafidda COVID-19 ayaa si weyn u hakiyay gudashada xajka muslimiinta, waxayna Sacuudiga u ahaayeen xil dhaqaale oo aad muhiim u ah, waxaana lagu qiyaasay inay ka helaan lacag dhan 12 bilyan oo dollar sanadkiiba. Mid ka mid a shanta tiir ee Islaamka waa in xajka ay gudan karaan dhammaan dadka muslimiinta ah ee haysta ugu yaraan hal mar noloshooda. Martigelinta xajka waa arrin sharaf u ah madaxda Sacuudiga. Sanadkii 2021-kii, faafitaanka fayraska korona wuxuu ku qasbay mas-uuliyiinta Sacuudiga inay si weyn hoos ugu dhigaan tirada xujayda sanadkii labaad, waxaana ka qayb qaatay 60,000 oo muwaadiniin ah oo si buuxda loo tallaalay. Bishii Abriil, boqortooyadu waxay ku dhawaaqday inay xajka u ogolaanaysa 1 milyan oo muslimiin ah oo gudaha iyo dibadda ka yimaada inay ka qayb galaan xajka sanadkaasi. Xajka sanadkan ayaa ku koobnaan doona dadka la tallaalay ee daadoodu ka yar tahay 65 sano, sida ay sheegtay wasaaradda xajka. Kuwa ka imanaya dalalka ka baxsan Sacuudi Carabiya oo ay tahay inay soo codsadaan fiisaha xajka waxaa looga baahan yahay inay soo gudbiyaan natiijada baaritaanka COVID-19 oo ay sameeyeen 72 saacadood gudahood. Tan iyo bilowgii fayraska koronaha, Sacuudi Carabiya wuxuu diiwaan geliyey in ka badan 778,000 oo qof oo laga hela xanuunka COVID-19, halka in ka badan 9,100 qof oo ka mid ahaa dadkaasi ay dhinteen. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteena wareerintan. Warkan warkaga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.